Mar walba waxaan maqalnaa xerada Xalane, dad badanna waxaa laga yaabaa inaysan fahansaneen qofka uu ahaa Xalane. Haddaba muuqaalkani waxaan uga jawaabaynaa su-aasha ah: waa kuma Xalane? Sanadkii 1964-tii oo dagaalo ay dhex mareen Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa waxaa dhacday in Allaha u naxariistay geesi Soomaaliyeed oo la odhan jiray Maxamed Cabdulle Xalane, kana tirsanaa ciidamada geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhufays uu ku jiray ayaa waxaa hareereeyey ciidamo Etoobiyaana, kadibna wuxuu arkay calankii Soomaaliyeed oo dushiisa ka babanaya. Wuxuu dabeeb go'aansaday inuusan meesha kaga tegin. Markaasi ayuu qaatay calankii oo xarigiisii kasoo degsaday si uu ula tago oo uusan gacan cadow ugu dhicin. Waxaa haddaba dhacday in geesigaasi Soomaaliyeed oo ahaa Maxamed Cabdulle Xalane ay arkayeen cadowgii Itoobiyaanka ahaa markii uu calanka Soomaaliyeed soo dejinay. Dabadeedna waxa ay ku fureen rasaas ka dhacaysay qoriga nooca culus ee boobaha loo yaqaano. Waxaana haliyey Xalane uu sameeyey geesinimo xaddaaf ah, isagaoo korkiisa oo dhan rasaas lala dhacay ayuu diiday inuu ka tago calankii Soomaaliyeed, waana uu isku duubay isaga oo la soo garguurtay, mana uusan sii deynin. Waxaana markii naftu kasii baxaysay ciidamadii ag joogay uu ku yidhi hadal aad u qiiro badnaa, kaasoo ahaa: "War cadowgu bir ma ahane, burburiya ciidda iyo calanka Soomaaliyeed u diida." Maxamed Cabdulle Xalane wuxuu ku dhashay magaalada Ceelbuur ee gobolka Galguduud sanadka markuu ahaa 1943-dii, wuxuuna ciidamada difaaca dalka ku biiray 20-kii Juun 1960-kii, isaga oo markaasi ahaa wiil 17 jira. Xalane wuxuu shahiiday 1964-tii isaga oo ahaa 21 jir.